Beesha loo bogay ee Shiiqaal ayaa bogaadisay doorka samafalka ah ee musharax madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo muujiyay dareen iyo damqasho ku aadan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka beesha loo bogay Shiiqaal ayaa si rasmi ah ula wareegay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo ku dhowaad 300 oo qoys iyo sidoo kale 100 booyadood oo biyo ah si loo yareeyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bulshada nugul. Waxgaradka beesha ayaana ku tilmaamay tallaabadani mid muujinaysa mas'uuliyad, damqasho bulsho iyo garab istaag loo fidiyey qoysaska ay sida gaarka ah u saameeyeen abaaraha, iyaga oo xusay in dadaallada noocani ah ay mudan yihiin mahadcelin iyo dhiirigelin.
Annagoo wakiil ka ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaan saakay deeq raashin iyo biyo iskugu jirta ku wareejinaynaa dadka Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhufteen Sheekha Loobage oo degan bariga fog ee gobolka Mudug, oo ah meesha ay ka dhaceen abaaraha ugu culus, xaaladaha ugu adagna ay ka jiraan. Ayaan saaka guddoonsiinaynaa 300 oo qoys oo raashin ah loogu talagalay dadka ay abaaruhu halakeeyeen iyo 100 booyadood oo biyo ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu waa in ay wax weyn ka tarto dhibaatada iyo xaaladaha adag ee ka jira meeshaas. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynena waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, meeshaa ka soo bixisana wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Waxaan wareejinaynaa raashin iyo biyo oo noo wakiishay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo dadka tabaalaysana waqooyi bariga fog beesha Sheekhaaleed degto. Odayaashii baa nala jooga beesha Sheekhaaleed. Waxaan ku wareejinaynaa 100 booyadood iyo 300 oo qoys afurkooda. Markii intaas ay odayaasha inay gaarsiiyaan, ay naguna uga ducaynayna musharaxa anagoo wada jirna. Waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, ajir iyo xasana Allah siiyo, muraadkiisana Allah u sahlo, guuleysa aan leenahay madaxweyne. Mahadsantahay.
Waxaan rabnaa halkaan marka koowaad inaan uga ducayno Liibaan Axmed Xasan oo abaaruhu markay ku dhufteen ilaa Mudug iyo Galgaduud intii awooddiisa ha gaarsiiyey. Waxaan leenahay Liibaan waa mahadsan tahay, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan hadda hoolka ku joognaa inaan wareejinno deeqdii ugu talagalay beesha Sheekhaaleed oo ay nala joogaan odayaashii culummadii, kuna wareejinno 300 oo reer afurkood iyo 100 bayadood oo biyaah.
Waxaana lagu wareejinayaa odayaashu oo musharaxu la soo gaarsiiyey oo naga soo gaadhay 300 oo qoys afurkood oo ka kooban saddex xaaf iyo alaab yaryaroo wehlisa iyo 100 booyadoodoo biyo ah oo lagu dhiftay booyadii 70. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo bariga gobolka Mudug weliba culayskeedu saaran yahay ka jidha. Yaan rabnaa xoogaas inaan u dirno dadka hooskii magaalada jooga, xataa wax kuma leh. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno annagu waa ka mahad celinaynaa Liibaana, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaa deeqadaas odayaashana soo gaarsiiyey iyo wakiilada iyo nabadoonnada iyo wasiirkana waa uga mahad celinaynaa. Adigaa naloo sheegay inay kaa timidna waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga hambalyeynaynaa, waa kaaga ducaynaynaa. Reer Loobega waxaa lagu yaqaanaa duco, waa kuu ducaynaynaa. Horena waa isku aragnay oo waa ku calama saarnay oo kitaab baan ku saarnay oo go'shaalaan ku saarnay oo odayaasha ka dambeeya dhammaystiri doonaan wixii aan dhaafay.
Isaga iyo inta kale oo adeegaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Musharax waxaan leenahay waxaa kugu filan irxamuu man fil ardi irxamna man fi samaa. Ardada markaa isaga naxariistaan baa Ilaahay samada idinkaga naxariisanaya. Marka horta intaasaa adiga naxariista aad dareentay oo ummadda tabaalaysan aad dareentay, agtiisa Ilaahay baa waxaa kuu yaalla adigana naxariis. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno jasaakumullahu khayra aljazaa. Ilaahay waxa aad samaysay ha kaa amaalmariyo oo dadaalka ummadda maanta tabaalaysan oo aad u gargaarka bini aadamnimo aad samaysay Ilaahay ha ku amaalmariyo. Waxaan ognahay musharax inaad tahay. Maanta inaan ka sheekayna ma rabno, way gaartay ummadday gaartay musharax inaad tahay. Dadku way qanacsan yihiin, waxay ku qanacsan yihiin dadka hadda xilka haya Ilaahay kula xisaabtamayo. Ma Ilaahay ma aysan fahmin, Ilaahay uma diidin, ma aysan fahmin dadka ay maamulahayaan oo ay madaxda u yihiin inuu dhibkaan hayo ma aysan dareemin. Adigoo aan xil hayn hawsha aad dareentay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay gacantaada midigtaa qabto oo uu ku garab istaago, musharaxnimadaadana kugu guuleeyo. Ee horey baan kuu nidhi maanta ducadayadu maanta ma ahan, horaan kuugu ducaynay, waana kuu ducayn doonaa. Waxaa la yidhi ma alla baridid nin baa la yidhi Horay baan u damacsanaa buu yidhi. Anagu waanu kuu ducaynay, dadaal aan la haraynaa, orodkaan la haraynaa maagasba waa waxqabadkiisana waan ogaanay. Ma ahan maanta marka inaan wax kaydsanayno. Liibaan waxaan leenahay madaxweynaha mustaqbalka adigaa noo ah. Waxaan rajaynaynay ka shishay baaman goobaynay. Annagu Galmudug maba aanan ku xisaabtamayn. Liibaan meel shishaan kaga xisaabtamaynay. Liibaan kor gaar, insha Allahu, Liibaan kor gaar baan leenahay. Ummaddana wixii nalo kugu dhiibo waxaan rabnaa inaan taabsiino oo dadka tusno si dadka kale ugu daydo. Qofkan wax u dhiibnay inuu ahaa qofkii nalo kugu dhiibay, qofka wax soo dhiibay inaan dadka u sheegno hebel baa wax soo dhiibay, say berri ugu xisaabtamaan dadku, war hebel baa wax noo soo dhiibay. Waa inaan dadka horta waxaan intaas gaarsiino. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waxaan ku darayaa Liibaan madi ma ahan, Liibaan madi ma ahan. Ummad badan baa jirta oo musharaxiin sheeganaysa, oo kuwa waxaa jira hadda kuraas ku fadhiya ee ama xildhibaano ah ama wasiire ah ama madaxweyneyaal maamul ah ama kuwa federaal ah. Waxaan leenahay waajib inuu idin saaran yahay ogaada, Ilaahayna idinkula xisaabtamahayo, xaqna la idinkugu leeyahay. Haddaadnan istaagin xaggee dad ugu imaanaysaan?
Waa guddoonay Liibaan Axmed Xasan afurkii 300 oo qoys ahaa iyo 100kii booyadood. Lacagtii 100kii booyadood oo nabadoon ku sheegayna waana soo gaadhay, intii kalena hadda nala ku wareejinayaa. Waxaa kaliya marka aan u sheegaynaa nabad maxaa ahayn haddii la yidhahdo Liibaan Axmed Xasan musharaxa reer Loobowe ducaa lagu yaqaanay. Marka nabiguna wixii ducaa ulqaa'ibi laa yuradu, qofka maqan ducadiisa lama radiyo. Marka waa u ducaynaynaayo wixii uu doonayo baan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu siiyo adduun iyo aakhiro. Wixii haddii la yidhahdo uu sadaqaystay oo la baxay bishii ugu fadli badneyd oo Ramadaanka ah oo jannada albaabadeeda furaayeen oo bishii sadaqada la yihi badsha ayaa Ilaahay ugu adiyey dad abaaraad. Marka meeshaas ee abaartu ay ka qiicayso oo haddii la yidhahdo aada u fog baan gaarsiinaynaa dadkii reer Loobogona soo wakiishayna, haddii la yidhahdo sidii ay noo wakiisheen baan u gudanaynaa. Marka ducadeeda waxaan leenahay wixii aad doonaysa adduun iyo aakhiro Allah ku kamilo.
Deeqdan ayaana qayb ka ah gargaar loo sameeyey qoysas dhibaataysan xilli abaaruhu weli ay si weyn looga dareemayo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayaana waxa uu ka mid yahay musharaxiinta uga cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu garab istaag uu ka waday deegaanada sida xooggan ee u saameysay abaarta xooggan ee ka jirta guud ahaan dalka. Skriim Xamsalaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.